Haddaan baan qaadanno warkooda Somaliland, waxay dhahaan Soomaaliya inaan ka go'naan rabnaa. Yes, ma rabtaan? Haa. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Waa laydiin gafay miyaa? Haa. Inaad tagtaan ma rabtaan? Haa. Waayo, baxa, ordo taga. Waxay leeyihin marka annagana waa in naloo oggolaadaa inaan go'noon tagno, laakiin Dhulbahante ay Warsangelin nagama go'i karaan. Waxa ay xuquuqda ay sheeganayaan ay leeyihin xaq baan u leenahay ayay kuwaan u diidan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraaba, waa 31-da Julaay sanadka 2025. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa fariintii ugu cuslayd u diray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna hambalyo aan la soo koobi karin uu u diray maamulka Waqooyi Bari State. Shacabka magaalada Garowe ee caasimada Puntlandna fariintii ugu horeysay oo hambalyo ah ayay walaalahood la qeybsadeen. Maxay ka dhigan tahay fariinta aan tooska ahayn ee loo diray Siciid Deni ee uu u diray madaxweyne Gaas iyo iliidkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii reer Puntland oo bogaadiyey hambalyeyna? Waa kuwa siyaasiyiinta magaca ku dhex leh bulshada Puntland ee hambalyada diray. Waan idinla wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay fariinta uu diray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay uga dhigan tahay maamulkan, ujeedada uu ka lahaana maxay ahayd. Iyadana barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweyne Gaas wuxuu ku jiraa madaxdii Puntland soo martay ee intii ay joogeen go-aansaday in la difaaco gobolka Sool oo dastuurka Puntland ku jira. Kama uusan gaban jirin, fagaarayaasha ayuuna ka istaagi jiray qadiyadda Puntland ee gobolka Sool. Waxa uu meelo badan ka karbaashay maamulka gooni goosadka ah ee SNM. Wuxuu ahaa shaqsigii la wadaagay beesha caalamka in Somaliland ay la shaqayso argagixisada buuraha Calmiska. Sidoo oo kalena fagaarayaal ayuu ka sheegay inaysan waxba ka soo baxayn wadahadalada lagu sheegay Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo sharaxay. Waan idinla wadaagi doonaa nuqlo ka mid ah codadkiisii. Shalay ayay ahayd markii uu Cira yiri wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland waan ka baxnay, maadaama dowladda Soomaaliya maamul ay ka dhisayso gobollo aan leenahay. Haddaba madaxweyne Gaas wadahadaladaas mar hor uu ka hadlay, isagoo madaxweynaha Puntland ah ayuu ka hadlay. Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share garee, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Xilligan oo kale aqoonsiga Waqooyi Bari State ee dowladda federaalku ay aqoonsatay, waxaa la filayay falcelinta dadka reer Puntland oo goboladan ay ka tirsanaayeen iyo madaxdii iyo dadkii deegaanka kasoo jeeday, marka laga reebo Siciid Deni oo isagu bulshada iska takooray, oo isaga oo nin laandheere ah oo harti ah oo daarood ah mataqaanaa go-aansaday in uu qaaraan la galo qolyo gooni goosad ah. Marka laga reebo, dadka reer Puntland oo dhan dareenkooda ay muujiyeen, way ku farxeen, wayna soo dhaweeyeen, aad bay weliba u soo dhaweeyeen. Shacabweynihii reer Puntland oo kuwana magaalada Garowe fariintan kasoo diray.
Dadka deegaankaas oo awalkoo dhibaato badan oo dulmiya Soomaalida kala dheeraaba, waxaan filayaa inuu soo gebagabayn doono, waana ku faraxsanay aad.
Waqooyi Bari Soomaaliya aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Wax soo kordhay oo faa'iida, wax soo kordhay oo faa'iida inoo weeye, wax dhib ah ma laha.
Waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaan filayaa inuu soo gebagabayn doono, waana ku faraxsanay, aadna ugu soo dhaweynaya.
Maadaama madaxweyne Siciid Deni uu qaaraan kula jiro gooni goosadka, Imaaraadkuna uu gadaal ka taagan yahay, cidda diidan maamulkiisa sii Khaatumana isaga ma ahana, waa Imaaraadka iyo gooni goosadka. Waxaa doorkiisii qaatay madaxdii hore ee Puntland. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee uu xilka kala wareegay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u quusgooyey isagoo hambalyadii diray. Waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Deni xilka uu kala wareego. Madaxweyne Gaas wuxuu markii uu Puntland joogayna go-aansaday in Laascaanood la soo celiyo, walow uu ku guuldaraystay oo dhabarka laga togtay oo qolyihii Puntland laftigeedu ay majaxaabiyeen dagaalkii Tukaraq. Haddana dee wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee Puntland soo maray ee tan iyo 2007 markii Laascaanood laga baxay isku dayay warbal warafka dhagax ma lagu dayay inuu bal dhagax ku dayo maamulka gooni goosadka ah ee SNM.
Fagaarayaalla ka cambaareeyay. Fariintanuu diray, wuxuu diray madaxweyne Gaas fariintan isaga oo yiri: hambalyo marka hore maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Gaas wuxuu si cad u aqoonsaday jiritaanka maamulka cusub, isagoo ugu yeeray magaca rasmiga ah ee ergooyinku ay ansixiyeen ee maamulka Waqooyi Bari, waxayna ka dhigan tahay inuu maamulkaas u arko mid sharci ah, matalaya dad iyo deegaan xaq u leh ismaamul. Wuxuu diray baaq nabadeed oo wadajir ah. Wuxuu yiri: waxaan Puntland ka rajaynayaa, waa fariin ku socota madaxweyne Deni, in aysan sharaysan maamulka cusub oo ay soo dhaweyso. Wuxuu ugu baaqayaa Puntland oo isagu horay usoo hogaaminayay inaysan colaadooda ku salayn dan siyaasadeed ama qabyaalad, balse ay maamulka SSC ee Waqooyi Bari State ay soo dhaweyso halkii ay diidi lahayd. Ujeedadiisu waa in la ilaaliyo midnimada dadka isku dhiigga ah ee isku dhaqanka ah iyo inaan la samayn colaado cusub oo gudaha ah. Wuxuu sidoo kale yiri: waxa idinka dhexeeya baa ka weyn waxa yar ee aada isku haysaan. SSC iyo gobolada Waqooyi Bari State waxbaba Puntland iskuma hayaane, Siciid Deni wey ninka laftu u kirkiran tahay. Gaas wuxuu si xagmadle ugu sheegayaa Puntland in khilaafka Siciid Deni kala dhexeeya SSC iyo gobolada Waqooyi Bari State ay ka weyn tahay danta guud ee wadajirkooda. Waana fariin culus oo si toos ah ugu durayo ama ugu beegsanaya Siciid Deni oo khilaaf adag xilligan ama xarigjiid uu kala dhexeeyo SSC Khaatumo. Wuxuu Gaas leeyahay: isku khilaafa siyaasadda, balse ha burburinina waxa aad wada leedihiin. Mahadcelin iyo dhiirigelin, guul iyo khayr insha Allah. Intii kasoo shaqaysay waa mahadsan yihiin. Ugu dambeynna wuxuu mahadcelin u diray ergadii dhisay maamulka cusub, isagoo si toos ah u muujiyey in dadkaasi ay qabteen shaqo qaran. Madaxweyne Deni ujeedooyinka uu ka leeyahay waa taageero cad oo uu siiyey maamulka Waqooyi Bari, digniin aan toos ahayn oo uu diray madaxweyne Deni iyo kooxda Puntland ee diidan SSC, fariin midayn ah oo ku socota beelaha Harti si aysan u burburin midnimadooda, qirasho ah in danta goboladaasi aysan noqon karin wax la iska diido haddii dhab loo eego taariikhda iyo xaqa siyaasadeed ay dadkan soo mareen. Muddo dheer ayaa dadkan maamul goosato ah uu sheeganayay, Puntland oo ay xaq u lahaayeen inay difaacdana ay dayacday. Fariinta Gaas waa midaas. Iyay yihiin siyaasiyiinta kale ee reer Puntland ee hambalyada diray? Shaqsigii doorashadii 2019 Siciid Deni kaalinta labaad u galay wuxuu ahaa Asad Cismaan Cabdulaahi, hadda waa taliyaha booliiska Soomaaliya, isaguna hambalyo dheer ayuu diray. Xasan Shire Abgal isaguna hambalyuu diray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke isaguna hambalyada ayuu diray. Siyaasi Cali Xaaji Warsame isaguna hambalyada ayuu diray. Soomaaliya Siciid Deni keligiis wey. Marka haddii shacabkii iyo liidkii iyo cuqaashii waxgaradkii direen hambalyada, dee waa Siciid Deni. Siciid Danina hadda maamulka kama soo horjeesane, maalintii uu 17-ka xildhibaan suuqa ka xushay ayuu maamulkan go-aan ku gaaray inuu saqiiriyo. Hadda kamuusan soo horjeesan. Maalintaas maamul dhisan oo raba inay mataqaanaa nidaamka federaalka ku biiraan ayuu suuqa wuxuu ka xushay qolyo aan waxar jaban lagu aamini karin, Lugatoor iyo Hindig iyo Caydiid, waxaasuu meesha ka xushay. Kuwaasu wuxuu yidhi: waxaad matalaysaan Sool. Ciyaarihii buu ku darsaday. Faragelintiisu horey bay u socotay, balse dhag jalaq loo siin mayo, horey baa looga sii soconayaa. Inta wanaagsan baa reer Puntland matalaysa. Halkaa markay joogto, madaxweyne Gaas waa shaqsi dastuurkii Puntland ee lagu dhaariyey mataqaanaa intii madaxweynaha ahaa go-aansaday inuu hirgeliyo. Puntland iyadaa la rabay inay difaacdo. Madaxweyne Faroole waxaa la rabay inuu deegaanadan soo celiyo. Cadde Muuse duruufuhu walow mataqaanaa ay kalifayeen oo xilligaas Puntland cadowgii maxaakiimtii iyo balaayadii isuwanayd ay Puntland la dagaalantay, haddana isaga xaq buu lahaa inuu deegaanka difaaco, xaq dastuuri ah buu lahaa. Madaxweyne Faroolena iskuma howlinba, xidid bay la ahaayeen qolyaha SNMta sida la ii sheegay, caruurana waa u dhaleen, dawaaba jirtaaba. Madaxweynihii markaas kadib Cabdulaahi Yuusuf isku dayay inuu xuduudahaas tago. Cabdulaahi maalintuu xilka wareejinaya ciidamada Puntland waxay joogeen Og bay joogeen. Cadde iyo Faroole baa mas-uuliyadda lahaa. Madaxweyne Gaas ma qaadanayo mas-uuliyadda, wuu difaacay. Wuxuu isku dayey inuu dagaalamo, waa ogeedeen dhabarkaa la qabtay. Marar badan buu fagaarayaasha ka dooday qadiyadan dadka reer Sool. Bal muuqaaladii xilligaas madaxweyne Gaas madaxweynaha ahaa baan idinla wadaagi doonaa. Fariintan waa mar uu ka hadlayo wadahadalada loogu yeeriyo Soomaaliya iyo Somaliland. Ila arka.
Waxaa la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya warka ah Waxa keliya oo laga dheefaa waxaa weeye dadka waqooyi oo la wareeriyo, Somaliland oo ismahadisa iyo goonigoosadka oo la cayiliyo weeye. Wax kaloo ka soo baxayaa ma jiraan. Wadahadallada aad maqasha waxa la yihahdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Number one, horta waxaan aaminsanahay wax la yidhahdo Soomaaliya iyo Somaliland ma jirto. Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya weeye. Gobollada waqooyina Soomaaliya ka mid yihiin, the part and parcel of Somalia. Marka la hadlaya waxaa moodaa laba dowladoo siman, annaga iyo Kenya oo kalea moodaa in laga xishooday waxaas. Mideeda kale, maanta dhanba war wada hadalladaas wax ka soo baxayaa ma jiraan. Sababta waan idiin sheegaya, ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacay inuu yidhahdo Somaliland inay taga? Ma awoodi karaa? Ma awoodi karo, mana odhan karo. Nin ku dhacaana ma jiro. Mideeda kale, Muuse Bixiye Maxamed Kaahin miyaa ku dhacay inay yidhahdaan Soomaaliyan ku biirayna? Ma ku odhan karaan Isaaqi jooga Hargeysa Burco? Kuma odhan karaan. Haddiise marka ayaguna aysan odhan karin Soomaaliyan ku biiraynaa, kuwa Xamar joogaana aysan odhan karin Somaliland ha iska tagto, maxaa laysu xijinaya, laysu wareerinaya? Maa nimankaas laga qaado maradooda calalka ha iska wataane, meesha gaarsiiyaan aan aragne. Mideeda kale, haddaan baan qaadanno warkooda Somaliland, waxay dhahaan Soomaaliya inaan ka go'naan rabnaa. Yes, ma rabtaan? Haa. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Waa laydiin gafay miyaa? Haa. Inaad tagtaan ma rabtaan? Haa. Waayo baxa, ordo taga. Waxay leeyihin marka annagana waa in naloo oggolaadaa inaan go'noon tagno, laakiin Dhulbahante ay Warsangelin nagama go'i karaan. Waxa ay xuquuqda ay sheeganayaan ay leeyihiin xaq baan u leenahay ayay kuwaan u diidan yihiin. Waa maan gurcan iyo marasho jaawe.
Halkaas markay joogto, madaxweyne Gaasna waatanaa fariin toosa u dirayo Muuse Biixi. 2018 baarlamaanka Puntland horteeda ayuu ka leeyahay. Faroole lagama hayo, Cadde Muuse lagama hayo, Siciid Danana iska badaaba. Maamulkii dadku dhisteen oo go-aanka odayaasha 6dii February buu ka hor imaadayba. Ha, waa kana ila arka.
Maanta waxaan ku jirnaa dagaal, mana aha dagaalkan layna ku soo qaaday mid la mida kuwii aan horay u geli jirnay. Waa mid saamayn ku leh diinteenna, dalkeenna, jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna. Waa dagaal dhaafay anshaxa suuban Soomaalinimada iyo jaarnimada Soomaalida lagu yiqiin. Waa dagaal salka ku haya been, argagixiso iyo isirnacayb. Mudanayaal, gobolka Sool ma aha meel ka wada dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Gobolka Sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso. Gobolka Sool ma aha weel lagu dawarsado oo Hargeysa mushaar looga raadsado. Gobolka Sool ma aha shandad inta diyaarad lala raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago. Gobolka Sool dhul iyo dadba waa reer Puntland, waana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya. Waxaana u sheegayaa shacabka gobolka Sool kuma noolaan doonaan colaad, ciilqab iyo xabsiga maamulka Hargeysa haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa shacabweynaha Puntland, tan iyo markii Laascaanood la qabsaday, reer Sool waxay ku jireen dulunimo, cagajuglayn, isku dir iyo dil joogto ah. Maantana waxaa loogu daray caburin, xabsi joogto ah, in la yidhaahdo dalka ma lihdin ee iskaga guura. Sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka Sool ee dowladdu waddo.
Shacabka Puntland waxay dowladdu u sheegaysaa inaad u hilisaan walaalihiin reer Sool, lana garab istaagtaan naf iyo maalba. Sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idiin yaal kumanaanka sane ee soo socda. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixi waxaan leeyahay, xaasha lilaahi, beenta waa laga xishoodaa. Wadahadal ayaan federaal la gelayaa, intaan Puntland soo weeraro xuduud ayaan soo xirayaa, ictiraaf baan doonayaa. Horaa loo yidhi af jeexan baa loo hadlaa iyo saan iriya kala aragnay tuugga ordaayiyo eedda kii falay. Muuse Biixi wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka Soolna siiyey. Waxaan u sheegaynaa Ingiriis dhulkan ma laha, wuxuu ahaa gumaysi maalmo joogay oo aan iska xoraynay. Kumanaan Daraawiisha iyo Soomaali kale ayaa dhiiggooda u huray, naftoodan u hibeeyey si ay iskaga xoreeyaan heeryadaas gumaysiga. Haddaba Muuse Biixi waxaan leeyahay, haddii Ingiriis uu dhulku siinayo, Laascaano maaha London, Xudunna maaha Birmingham, Taleexna maaha Cardiff. Shacabka Somaliland, dowladda Puntland waxay u caddaynaysaa inay ula diyaar.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa iska dabiici in kooxo mataqaanayay dana gaara leh ay maamul la dhisayo ka hor imaadaan, ama maamul goboleedyada dalka soo maray ha noqdaan ama SSC Khaatumo ha noqdaan. Isjiidjiidka iyo murankuna waa maalmaha hore, waxna kama bedeli karaan, waxna kuma soo kordhin karaan. Iyagaa caradooda iyo cuqdadooda la dhiman doona aakhirka, dadkoodayna dhinaca ka raacayaan, dib bay iska raacaysaa, dib bay ka macaanaanaysaa. Guul baan u rajaynaya maamulka Waqooyi Bari State. Waa maamul ansax ah oo aan cidna mataqaanayay uga baahnayn duco iyo habaar. Horey buu u dhaqaaqay, shaqooyinkiisa ha qabsado. Gaarista magaalada mataqaanay Laasqoray, gobolka Sanaag oo dhan isku ballaarintiisii waa in shaqo laga qabto. Difaaca magaalada Ceerigaabo, sugidda xuduudaha, waa in shaqooyinkaasoo dhan la qabto. Markaas mataqaanayay ma jiri doonto cid markaas jaqjaq iyo qaylo keeni karta, dib bayna ka macaananaysaa. Horey bay dadku mataqaanay wixii inaga haray dib bay inaga soo raaci doonaan, sida haddaba Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay ku dhismeen, waa wada garanaysaan. Marka SSC Khaatumo waa maamul deegaan ballaaran leh oo Soomaali maanta bridge u ah midnimadooda. Sida oo kalena mataqaanaa gobolada Waqooyi Bari State, aan dhehe maamulka Waqooyi Bari State, magacayga afkayga wuxuu la qabsaday SSC. Waqooyi Bari State mataqaanaaye hadda waa deegaan xaq u leh Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, isagaa xaq uga leh maamulnimo, xaq buu u leeyahay dastuuri ah. Marka aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.